Munaasibad ballaadhan oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama ayaa munaasabadaasi halkudhigeedu waxa uu daaranaa taageero loo muujinayo aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo dhowaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbiga mucaaridka Wadani. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan, islamarkaana taageero mugle halkaasi loogu muujiyay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan. Munaasabadaasi oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxay bulshadii kala duwaneyd oo goobtaasi ka hadashay ay hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo taageero iskugu jirto u soo jeediyeen aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, waxayna sheegeen in saaxadda siyaasadda hadda laga bilaabo ay u daba fadhiisan doonaan aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan.
Cabdirashiid waxaan leeyahay, meel kastoo tagto waxaad haysataa dhallinyaro kuu dhiiran, dad tolkaaya ee magaca iyo mugga iyo miisaanka Somaliland ugu ballaadhnayd marka la eegee la qiimeeyo ayaad ka dhalatay.
Siyaasiga kaa dhashay ee kula dhiigga ah isma beddelayo, laakiin xisbigu wuu isbeddelaa. Adeer Cabdirashiid Xasan Mataana waan ku taageersanahay mowqif kasta oo u qaato. Runaantii markuuna weydiiyey feedbacka ah iscasilaadeyda seed u aragtaan soo noqnoqotay, anugu waxaan ugu jawaabay geesi dhiiran oo ku dhacle ayaa tahay, waan ku taageersanahay mar kasta meeshaad gasho.
Sow diyaar ma nihin? Soo Cabdirashiid inaan gacmaha qabanna diyaaru ma nihin? Alxamdulilaah, aad baad wada mahadsantihiin dhammaan. Waxaan leeyahay, innagu waxaan sarar ku leenahay Cabdirashiid. Cabdirashiid baa inoo hayo codkeenna, Cabdirashiid baa inoo hayo quwideenna. Aad baad u mahadsan.
Waa taageerada siyaasigeenna mugga weyn leh Cabdirashiid Xasan Mataan oo aan maanta annagu soo casuunnay ka dhallinyar ahaan. Waa labeentii, waa dhallinyartii. Kolkay invitationkii aan ku casuugnee casuumadda taageerada arkeen, fadhigay ka soo saro kaceen, wayna ku mahadsan yihiin baan leennahay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ninkii cod naga rabow, meel baan waan ka ballaadhannahay, dad Hargeysa la geeyo, maqaam loogu soo hagaagiyo, sifo loo soo maraannu leennahay.
Waxaana jiri doonta shirar badan oo ay yeelan doonaan oo ay kaga tashan doonaan danahooga iyo aayahooga.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey una mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabadani lagu taageerayay aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland ninba waxbuu ku sheegtaa. Qaar waxay yidhahdaan qori baan ku keennay, qaar waxay yidhahdaan waannu soo halgannay. Waxaan idiin sheegayaa oo halkan aanu soo taagnay anoo dhallinyaro ah, shirkaa ka dhacay Boorama horteed Somaliland ma ay degin. Shirka Booramana waxa uu u sigtay inuu burburo isaga oon bilaabmin. Waxaan u taagnaa goobtii la isugu keenay odayaashii Jibriil Yoonis iyo Suldaan Maxamed Nuur, Allah u naxariistee. Amarkii uu bixiyey Suldaan Maxamed Nuur oo ahaa in shirka amnigiisa iyo socodkiisa ay mas'uul ka yihiin Jibriil Yoonis, waa taariikh qoran oo isqori doonta. Marka horta waxaa ogaataan, haddii cidi sheegato Somaliland, Somaliland waxaa lagu dhisay shirkii Boorama xilli adag oo lagu jiray oo ay isdilayeen beelaha barigu oo ay la soo galeen iyaga iyo askartoodii iyo daydaygii iyo intii ay isku eryanayeenba, iyagoo iswada dilaya. Kuwii lagu kala ilaalinayey Boorama waxaa amnigaa qaaday ee kala ilaalinayay ee shirka nabaddiisa gacanta ku hayay, waxaanay ku fushay amarkii Suldaan Maxamed Nuur, waanan u taagnaa. Xisbigii aan ku biiray ee labaad ee Waddani waxaan ka arki waayey dantii gobolka. Waxaan idiin sheegayaa, kuwa guusha dhalin kara ee xisbiga ay taageeraani uu noqon karo xisbiga guushu horta waa idinka. Kalsoonida aan qabo ee aan marba saluugga ka muujinayana taas ayay ahayd. Waxaan leeyahay, war waxa dadka u dana, gobolkayga u dana, ayaa Somalilandna u dana.